Caloosha i fuursan markaa cunto cuno, gaasaa igu kacsan mar walbo cuntaa cuno. Maanta halkan waxaa kugu sheegayaa sababtay ugu muhiimsan tahay inuu cuntada aa cunaysid ee calooshaada taageerto iyo inaad calorie aad tirisid. Miisaana rabto inaad ridid, waxaa rabtaa inaad healthy ahaatid, inaad ogaatid intaa cunaysid waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan calooshaada signalkay kusoo dirayso. Number one aad sameynaysid waxaa weeyaan, ogaaw cuntooyinka aad cunaysid. Markaa cuntid cuntooyinka caloosha ku fuuriyo, gaas kugu kiciyo, waxaasoo dhan, 100% haddii aadan ogeen cuntooyinka allergyga iyo xasaasiyadda waxaas kugu kiciyo, macquul mahaysi inaa cuntooyinkaas aa eliminate garaysid ama aa bixisid. Sababtoo ah waxa aa rabna waxaa weeyaan cunto walba oo caloosheena soo gasho ma rabna inay reaction samayso. Caloosha waxaa rabnaa inay degto, borotiinka wixii meelahay u qayqaybiso, cuntada wixii ku jiray, that's it. Ma cunto markaa cuntidu caloosha istaagayso, caloosha ku bararayso, no. Haddii ay dhibaatooyin kala jiraan, dhakhtarkaaga u tag, means waa lagu baarayaa allergiyada, cuntooyinka allergiga ku tahay, waxaasoo dhan la ogaanayaa, waa muhiim. Coach iyo commentiga liveka dad badan iga soo weydiiyaan. No, I'm not doctor, means dhakhtar maahi. Waa ku caawin karaa haddii aad rabtid inaad miisaan iyo waxaas ridid, laakiin waa inaad mar walbo aad dareentid calooshaada, waa muhiim. Gutkaaga waxay ku sheegayso cuntada calooshaada soo gasho waa muhiim inay markay soo gashaba aynan meel fadhiisan. Waxaa la rabaa inay tag tag kala qaybiso, kala bixiso. Midda labaadna waxaa ku sheegaya, means hadday calooshaada saas ay u fadhiso mar walbo cunto aa cuntid ama wax kugu kiciso, inaadan gaari karaynin goalkaaga ama hadafka aa rabtid inaad miisaan ridid. Haddii aa rabtid inaad miisaan ridid, haddii caloosha ku fadhiso ama xasaasiyad kugu kiciso ama gaas waxaas kugu kiciso, macquul maa, sababtaa maanta waxaana ka fikiraysaa oo ma ka fikiraysid weight losskaaga ama miisaan ridistaada. Marka muhiimadda ha saaran inaad calorie iyo waxaas tirtirisid iyo program waxaas lagu sameeyey. Muhiimadda saar calooshaada si dareemaysa cuntada aad cunaysid inay calooshaada ay ku qanacsan tahay. Haddayna ku qanacsaneen, 100% soo ogaaw, cuntooyinkaas qashinka ku dar, means eliminate garee cunto walbo tartiib tartiib ilaa cuntooyinka aa markaa cuntidba aad dareemaysid energy. Cuntada markaa cunto waxaa la rabaa inuu energy ku siiso, ma aha inay energy kaa rido, ma aha. Okay, asalaamu calaykum, bye bye.